إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, waxa ay ka harhsan tahay maalmo kooban bishii khayrka badnayd ee cibaadadeeda iyo wanaaggeeda mu'miniintu ay guntiga u xidhan jireen. Waxay nagu soo dhow dayf iyo marti aada u qiimo badan oo sanadkii marina soo mara. Cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wanaagga waafajiyaana ay ka faa'iidaysato maalmihiisa iyo habeenadiisa waa bisha Ramadaan weeye. Bisha Ramadaan waxay inooga baahan tahay qaabilaad iyo soo dhoweyn. Su-aashu waxay tahay, sidaynu soo dhoweynaynaa bisha Ramadaan? Bisha Ramadaan waxaynu ku qaabilaynaa arrimo kala duwan oo nafteenna aynu ku tarbiyadaynayno, khayrka iyo nicmada ka da'aysa bishaana aynu dhiilka ugu culanayno. Marka koowaad, qofku waa inu Ilahay u noqdaa subxaana wa tacaala, oo qofku uu toobad keenaa, Ilaahayna uu u laabtaa subxaana wa tacaala, macaasida iyo dunuubta ka dhacaysana uu ka toobad keenaa, xagga Allana subxaana wa tacaala uu u noqdaa noqosho dhab ah oo xaqiiqa ah, si uu uga faa'iidaysto, Ilaahayna u waafajiyo, qalbigiisoo nadiifana ay ugu beeganto Ramadaan fursadaheeda iyo nicamkeeda iyo khayraadkeedu. Towbadda addoonku Ilaahay uu u laabto, Ilaahay waa ku farxaa subxaana wa tacaala, oo Ilaahay waa uu jecel yahay addoonkiisu inuu dunuubta ka soo laabto oo Rabbi uu u soo noqdo. Rabbi waa uu ku farxaa subxaana wa tacaala. Waxaa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ah min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh: lallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdih xiina yatuubu ilayh min axadikum kana calaa raaxilatih biardin falaah faanfalatat minh wacalayha dacaamuhu wa sharaabuh faayisa minha faataa shajarata faadajaca fii diliha qad ayisa min raaxilatih, fabaynama huwa kadalik id huwa biha qaa'imat cindah faakhada bikhitaamiha huma qaal min shidaة alfarax: allahuma anta cabdii wa ana rabuk, akhta'a min shidaة alfarax. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa uga faraxti badan towbadda addoonkiisu uu u toobad keeno markuu xaggiisa u laabto. Wuxuu uga faraxti badan yahay midkiin oo daabad ama markaa shay watay raaxilada, gaadiid ay u saaran tahay cunadiisa iyo cabiddiisu, dhul lama degaanana ku sugan, dabeedna ay ka farabaxday oo ay ka baxsatay.
Daabaddii iyo gaadiidkii uu watay, cunadiisi iyo cabiddiisina ay u saaran tahay. Markuu ka quustay ayaa geed hadhkii uu yimid, dabeedna waa uu seexday. Waxa uu indhaha kala qaaday isagoo quus taagan, daabaddiisii oo agtiisa taagan. Intuu hoggaankeeda qabtay ayaa faraxti daraaddeed wuxuu is yidhi dheh: "Rabbiyow, addoonkaagii baanahay, adna Rabbigay baa tahay." Dabeetana farxad daraaddeed baa wuxuu yidhi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk." Ilaahow, addoonkaygii baa tahay, anaase Rabbigaya. Nebigu wuxuu yihi: "Akhta'a min shiddati alfarax." Cabsi daraaddeed buu la qaldamay baa nebigu uhi, faraxti daraaddeed iyo markaa farxad darteed buu la khaldamay buu nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ruuxa sidaa u khaldamay farxad aawadeed ee wixii afkiisa ka soo baxayay garan waaye, Allah baa uga faraxti badan towbadda addoonkiisu uu u toobad keeno ee uu u soo noqdo. Sidaa daraaddeed tallaabada koowaad ee Ramadaan aynu ku soo dhowaynaynaa waxay tahay altawba asaadiqa walinaaba alxaqiiqiya ila Allahi subxaanahu wa tacaala, inaynu toobadhaba Ilaahay u toobad keenno, soo noqod xaqiiqaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u noqonno. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah buu Rabbi yidhi, oo Rabbigiin u soo noqdo oo u hoggaansama subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbi inaynu u noqonno oo Ilaahay aynu u toobad keennaa waa istiqbaalka iyo soo dhoweynta bisha Ramadaan aynu soo dhoweynayno iyo diyaar garowga aynu diyaar garoobayno. Waxaynu Ramadaan ugu diyaar garoobaynaa oo aynu ku soo dhoweynaynaa fadliga weyn ee ay leedahay inaynu dareenno ee ka dhalanaya soomka la soomo maalmaheeda. Ruuxu shayga uu qabanayo marka uu qadarkiisa garanayo ayaa sida uu u qabanayaana ay qiimo yeelanaysaa ama qadarkeeda uu garan karaya. Laakiin haddii soomka Ramadaan uu ka noqdo tacawud, wuxuu ka caado dhigtay oo uu la qabsaday, ama annaas yasuumuun sum macahum, dadku way soomayaane la soon, waxay noqonaysaa in qiimaha shayga uu ka faa'iidaysanayaa agtiisa uu ku yaraado, dabeedna faa'iidaysigiisuna uu yaraado. Alistishcaar baynu baahanay bifadli illah, bifadli asiyaam, inaynu dareenno soomku fadliga uu leeyahay maalinteeda la soomo. Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam, isagoo arrinkaa ina dareensiinaya, xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih." Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam, ninka Ramadaan sooma maalinteeda isaga oo Ilaahay rumaysan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ajri ka dalbaaya oo Ilaahay wax kaga rabo subxaana wa tacaala. Ixtisaab, ixtisaabku waa alistishcaar, waa in la dareemo iyo dareen weeye. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llah xadiidka markuu sharxay fi Lbukhaari wuxuu yidhi ixtisaabku waxa weeye dalabu thawaabi min Allahi caza wajal, Ilaahay in laga dalbo abaalmarinteeda. Imaamu Alkhaaabina wuxuu yihi kitaabkiisa Macaalim Sunanka, ixtisaabka nebigu sheegaya waxa weeye sala allahu alayh wasalam ruuxu inuu go'aansado inuu soomo Ramadaan maalinnimadeeda isagoo jacaylka ajriga Alleh uu jecel yahay ay agtiisa aad ugu weyn tahay. Wuxuu nebigu uhi calayh salaatu wasalaam, ruuxa Ramadaan sooma maalinnimadeeda isagoo Ilaahay rumaysan ajrina ku dalbaaya, waa laga dhaafaa wixii uu galay ee dunuub ah ee u hormaray, waa laga tirtiraa baa nebigu uhi alayh salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu inoo tilmaamay sala allahu alayh wasalam soomka Ramadaan inuu ku jiro mukafiraat dunuubka, dunuubta waxyaalaha lagu dhaafo. Asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca wa ramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraat lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam, salaadaha shanta ah, jumco ilaa jumce, Ramadaan ilaa Ramadaanta kale, Ramadaan ilaa ramadaanta kale waa qaar dunuubta lagu tirtira buu nabigu yuri sal lla alay slam, haddii dunuubta waaweyn laga fogaado. Mukafiraat waa qaar xumaha tirtira. Wixii u dhaxeeya ee ramadaanta maanta iyo ramadaantii hore dhexdeeda wixii kaa dhacay tan baa lagaaga dhaafi haddaad dunuubta waaweyn ka dheeraato. Waayo dunuubta waaweyni waxay u baahan tahay towbad bay u baahan tahay. Hadday xad leedahayna xuduuddii in loo oga ayay u baahan tahay. Ilahay in loo noqdo subxaana wa tacaala tooba saadiqa ayay u baahan tahay dunuubtii kabaa'ir tahay. Laakiin sakaa'irtii waa lagu dhaafayaa soomka ilaa soomka kale intay dhexdooda dhacday. Jumco ilaa jumca wixii dhexdooda kaa dhacay ka dambaa lagaaga dhaafi. Salaatu salaad, casar ilaa duhur wixii dhexdooda u dhacay casar baa lagu dhaafi haddii dunuubta waaweyn aad ka fogaato. Cibaadaadkoo la laazimaa waa mukafiraat, dunuubtay daadiyaan oy tirtiraan. Waxyaalo badan baa dunuubta lagu dhaafaa oo nabigu inoo tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid ah kacbada afarteeda gawd ama afarteeda rukni tiir ee koone, dhagaxa madow oo la taabto iyo ka la siman ee ruknulimaaniga oo la taabtaa. Wuxuu nebigu tilmaamay inay dunuubta daadiyaan, yaxutaani dunuuba xataa, dunuubta way saydhiyaan baa nebigu yuri sal alla alay wasalam. Acmaasha saalixaadka ah inuu ruuxu dareemo weynida ay wen yihiin, shaygani fadliga ka dhalanaya waxay keenaysaa inuu ku fara adeegay keenaysaa, inuu ka faa'iidaystay keenaysaa, inaanu dhayalsan bay keenaysaa, inaanay dhayal ku dhaafin bay keenaysaa, inaanu mooganaan bay keenaysaa. Marka inaynu dareenno fadliga weyn ee ka ratibmaaya ee ka dhalanaya soomka bisha Ramadaan waa arrin muhima weeyaan, walaalayaal. Tallaabada saddexaad ee Ramadaan aynu ku qaabilayno iyo sidaynu u soo dhoweynayno waxaa ka mid ah inaynu dareenno fadliga ay leedahay salaada habeenkii la tukado iyo qiyaamuleylka Ramadaan dhexdeeda lala yimaado, ataraawiix ama atahajud, cishaayi wixii ka dambeeya salaada la tukado ilaa waa beriga ka hor inta ka dhexaysa salaada la tukado baa qiyaamu leyl la yidhahdaa ama asalaatu alqiyaam baa la yidhahdaa. Inuu ruuxu dareemo, waayo nebigu sala allahu alay wasalam laba xadiid buu ku kala tilmaamay soomka Ramadaan iyo qiyaamkeeda. Man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Qofka bisha Ramadaan kaca, cibaado u kaca, habeenkeeda istaaga isagoo alla rumaysan ajrina dalbaya, waa laga dhaafaa baa nebigu yihi sal alla alay wasalam wixii ka hormaray dunuubtiisi. Qiyaamu leylka iyo taraawiixda imaamka la tuko ajri gaara bay leedahay. Ta guriga ku tukato ta imaamkaa ka fadli badan. Wuxuu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam, ruuxa salaada habeenkii la tukada imaamka ilaa intuu dhammaynayo imaamkuna la jooga ee la dhammaysta imaamka salaada, waxaa loo qoraa nin habeen dhan taagnaa ajrigiisa oo kale, leyla kaamila ajrigeeda oo kale. Qof habeen dhan cibaadaysanayey ajrigiisa oo kale ayaa loo qoraa baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ruuxu inuu dareemo tacmiirka ay leedahay, fadliga ay leedahay in la camiro salaada habeenkii cibaadada lala imanayo Ramadaan dhexdeed, waa inuu qofku dareemaa. Waa laga yaaba qofku inuu salaada faradka ku fara adeego, laakiin sunnaha uu dayaco. Taraawiixdu waa sunna, laakiin waa sunno fadli badan weeye. Marka in masaajidada iyo goobaha khayrka badan la camiro oo maaragtay saacadda waa saacada dee u badato ama saacad iyo wax yare, Ilaahay la hor taagnaado oo Ilaahay loo noqdo oo Ilaahay la baryo oo Rabbi loo toobad keeno oo Ilaahay la isu dhuldhigo, waxa weeye fadli weyn baa ku jira. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfir Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, waxaa ka mid ah sidaan Ramadaan u soo dhoweynayno inaanu ka fogaano, inuu ka durugno dayicidda maalmaheeda la dayacayo iyo habeenadeeda. Maalinteeda inaynaan ku dayicin hurdo Habeenkeedana aynaan ku dayicin soo jeed laqwi, aynaan ku dayicin. Maalin oo dhan waa hurdaa, habeen oo dhanna dubnad iyo laadhuu buu ku soo jeedaa. Wuxuu leeyahay suxuurtaan ku gaadhsiinayaa. Marka uu suxuurtay la daakirana waa seexanaya, afurkaa lay toosiya buu leeyahy. Laa cibaada walaa dikr walaa qira'at alqur'an walaa shay, waa noom fi lyowm. Oo maalintii la yidhi wajacalnaa nawmakum subaata wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha, maalintii macaashka laynooga dhigay ayuu hurdo ka dhigtay. Habeenkii laynooga dhigay raaxada iyo seexashadiisa, hurdada nasasho laynooga dhigayna soo jeed buu ka dhigtay. Waa bilcaks, waxba ma faa'idin ninkaasi. Nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuucu walcatash, wa ruba qaa'im laysa min qiyaamihi ila asahru waltacab. Badanaa baa nabigu uhi sala allahu alayh wasalam, nin sooman oo soomkiisa aan ka faa'iidayn haraad iyo gaajo mooye wax kale. Badanaa nin habeen taagan oo cibaadaysanaya amaba habeen soo jeeda ama taagni markaa u taagani oon ka faa'iidaysan taagnidiisa soo jeed iyo daal waxaan ahayn. Niyadii baa maqan, faa'iidaysigii waktiga laga faa'iidaysanaya baa maqan, haniimadii ay lahayd Ramadaan dareenkeedaa maqan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laynooga baahan yahay Ramadaan inaynu markaa u feejignaano oo aanayna dhaafin, waxaa ka mid ah iftaaru saa'imiin, dadka sooman in la afuriyo. Nin walba intuu karo, kii laba afurin kara, kii mid afurin kara, kii saddex afurin kara, kii ka badin kara, dadka masaakiinta ah ee saa'imiinta ah in la afuriyo oo afurkooda Ilaahay ajri lagaga dalbaa ajri weyn bay leedahay. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam: man fatara saa'iman kana lahu mithlu ajri sawmih gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay. Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam, qofkii qof sooman afuriya, ruuxaa sooman ajriga uu leeyahay mid la mida baa loo qoraya, ka soomanna ajrigiisa laga nuqsaamin maayo. Laakiin Allah baa fadligiisa ugu deeqaya oo wuxuu ka sooman siinayo wax la mida buu kii afuriyana Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Dadka Ilahay wax u dhiibay waa inay jaaniskaa ka faa'idaystaan. Dad badan baa jira oo gaajo ku soomay, wuxuu ku afuranaa aan garanayn. Waa dadka ducadu ka dhacayso, waa dadka maaragtay waxa weeye Ilahay agtiisa wax lagaga helayo. Ruuxu Ilahay daraaddii u sooman inaad afurisa ajri weyn bay leedahay, ajri aada u weyn ayay leedahay. Dadkii khayrka badnaana way u kala dheerayn jireen. Marka waa acmaasha laga yaabo waxba inaanay kugu qaadan. Waxaa laga yaabaa raashinka reerka loo kariyey afurka iyo cashada in la daadiyaba qeyb ka mid ah oo ama riyaha aroorta loo dhigo. Ruux muslima inaad beerkiisa ku qoyso oo sooman oo alle daraaddii u afxidhnaa ajri weyn bay leedahay, ajri weyn ayay leedahay. Waxaana laga yaabaa adiga wax taklifa ah ama culays inaanay ku saarin. Kolliba cuntada markaa waa hadhaysa. Markaad uga faa'iidaysato inaad Ilahay wax kaga doonto, Allah baa kuu barakaynaya subxaana wa tacaala. Arrintaa in aada loo ogaado oo Ramadaanta laga faa'iidaysto. Ramadaantu waxay ka mid tahay xilliyada sadaqada aadka loo badsado. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik radia allahu canh, Nabi Moxamed wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam jawaad, deeqsi buu nebigu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan, xilliga uu ugu deeqsinimada badan yahayna Ramadaan bay ahayd nebigu alayh isalaatu wasalaam. Nebigu markiisa hore deeqsi buu ahaa aslanba, xilliga uu ugu deeqda badan yahayna Ramadaan ay ahayd bu Anas ibn Malik radi allahu canhu. Dabaysha la diray waa uga dheerayn badnaa khayrka nebigu alayh isalaatu wasalaam fi shahr Ramadaan. Qur-aanka akhriskiisa in la badsado. Dadkii salafka ahaa qaarkood saddexdii cisho maalin bay dhamayn jireen, 10-ka dambe markuu soo galana maalin walba way dhamayn jireen. Imaamu Shaafici waxaa laga soo naqliyey inuu 60 jeer qur-aanka khatimi jiray 30-ka Ramadaan, maalintii laba goor, 60 mara inuu khatimi jiray. Qaarkood 30 mara, 30 jeer maalin walba maray khatimayeen. Qaar saddexdii cishaba mar, saddexdii cishaba mar baa ugu yar salafku intay qur-aanka khatimi jireen Ramadaan dhexdeeda. Bacd alculamaa waxay yidhahdeen nabigu wuxuu diiday 3 maalmood wax ka yar qur-aanka in lagu dhameeyo. Salafka qaarna 60 goor bay dhamaynayeen. Siday u dhacaysaa? Culamada qaar waxay yidhahdeen sida Ibnu Rajab oo kale, aimo badan baa ka jawaabtay oo waxay yidhahdeen culammadu waxaa la diiday inuu ruuxu ka dhigta joogto, inuu 3 maalmood wax ka yar qur-aanka ku khatimo inuu joogteeyaa la diidaye. Goobaha khayr kale iyo xilliyada khayr kale inuu camalka labanlaabo lama diidin. Xaramka markaa tagtay iyo Kacbada Inaad dawaafka daily dawaafto, daily ood ku celceshato, waa fadli. Waayo nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, ninka Kacbada 7 jeer dawaafa, yani 7 goor ku wareega, halka dawaaf waa 7 jeer oo la wareego. Ninkii hal mar dawaafa, yani 7 jeer wareegoodee xidha, toddoba toddoba dawaafku, ninkii sidaas sameeye Kacbada ku wareega 7 goor, yani hal dawaaf bay ka dhigan tahay, wuxuu ka dhigan yahay ruux addoon xoreeye buu nabigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Addoonka xoreyntiisuna ajri intee leeg buu leeyahy? Wuxuu nabigu yihi xadiid kale, qofka addoon xoreeya, xubin waloo addoonka uu xoreeye ku taalla, xubin isaga ka midabaa naarta Rabbi kaga xoreeya subxaana wa tacaala. Idan dhammaantii naarta waa laga xoreeye wey. Ishu il bay leedahay, dhegtu dheg bay leedahay, sanku sanku buu leeyahay, xubin xubin naarta waa laga xoreeye ruuxa. Ruuxa Kacbada 7 goor ku wareegaa naarta idalkii waa laga xoreeye wey. Bal ruuxa maalintii 5 jeer ka dhigta ka waran, shan min toddobaa ku xidha, 5 jeer baa naarta uu ka xoroobi wey ninkaasi fii kulli yowm. Waayo makaankaa makaan khayr badan ah. Sida makaanka khayrka badan le cibaadada in loo kororsadaa ay wanaagsan tahay baa zamanka khayrka badanna in cibaadada loo kororsadaa ay wanaagsan tahay bay salafku. Sidaasay cibaadada markaa u kordhinayeene, si kale umay kordhinay. Markaa in bishaa aad iyo aad looga faaidaysto, Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inagu gaadhsiiyo cimri dheer, caafimaad qab iyo nabad iyo xasilooni iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo iyo arsaaq waasaca Ilahay inuu inagu gaadhsiiyo subxaana wa tacaala. Xanuunada iyo cudurrada dunida ku habsaday Ilahay inuu dalkeenana ka kor qaado, dalalka islaamkana ka kor qaado Rabbi ka baryana subxaana wa tacaala. Inta ku dhimatay xanuunka Ilahay inuu naxariisto, intuu hayana Ilahay ka shaafiyo, inta Ilaahay ka badbaadiyana Rabbi inuu ka fogeeyo subxaana wa tacaala. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxib watardah ya da aljalaali walikraam. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhira ya da aljalaali walikraam. Allahuma axfadna waxfad bilaadana. Allahuma axfadna waxfad nisa'ana warijalana washabaabana washuyuukhana. Allahuma axfadna waxfad ra'iisana wawuzaraa'ana wajuyuushana ya rab alcaalamiin. اللهم وفق ولاة أمورنا بتوفيقك وأيدهم بتأييدك. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الضنك والجوع والعطش ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، فأسقنا يا ذا الجلال والإكرام، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الوباء، اللهم ارفع عنا الوباء، اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، برحمتك نستغيث، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك يا ذا الجلال والإكرام. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.